What's your name?
My name's Brittany.
Okay, so where my followers can find you?
Maker Bloom on Instagram.
Yeah, well, ka magaceeda. Yeah, you can find her from there. Bloom, yeah, okay.
Thank you so much.
Thank you so much. Yeah, I like it, really.
Hey, enjoy the rest of the festival.
Ku dhaweynaa, maasha Allah, sida.
Aha, maasha Allah baa maqaaxida magaceeda la dhahaa.
Maasha Allah baa la yidhaahdaa.
Ha, waa aragtay.
Kolley maqaaxidan qof nool u baan lagu gadanaya. Inta waacan oo farta ka xiran baa lagu hayaa.
Ha, meeshan waxaan ka helay decorationka, sawirada Hidiya dhaqankii day gabadheennii oo Soomaaliyeed oo geel wada oo guntiino xiran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
And look at this car. Amazing. Wow. Motoorkiisa waa kaa, sidaasa kabarkiisa loo qaadaa. Intaasuu la egyahay, very tiny. Yeah. Shirkiisa waa noocaas u arkaa. Wow. Bum, ila fiirsada meeshay celinaysaa. Sida Riverside waaye dhinacaas. Metro Transit. Hadday fasaxaysaa, fasax. Kow, labo, saddex. Yeah. Soo ma aragtaan? Yeah, waxaa weeye sida caadada ahayd waxaa isaga soo baxay jimicsi. Op. Mar labaad. Mar labaad ay xirantay, mar labaad. Waa halis waddadan, iska ilaaliya. Tareen kale xagga ka soo socda. Isla markiiba way xirantay. Soo aragtaan? Mid kale xagga ka soo socda day. Waa kan. Ah. Waa Green Line, wuxuu u socdaa St. Paul. Downtown St. Paul u socdaa. Yeah. Yep, iga furmo, waa iga furmatay. Soo saaxiibayaal, waxaan u socdaa maanta, waxaan u socdaa, waa Sabti, marka asxaab salaan iyo qaraabo salaan iyo sida Riverside haddaa igu aragto, waa anoo raba inaan Puntland soo salaamo, ya anoo raba inaan Puntland soo salaamo weeyaan, ma garatay? Marka dadka waa sensitive bay waxyaabaha qaar ka yihiin, qabyaalad ha iga moodina, laakiin qofku dadkii uu yaqaan iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisa inuu xiriiriyo oo hadday muddo kala raagaanna uu tago soo booqdaa ceeb maaha. Soomaalinimadu ha waarto, Puntlandnimaduna ha sarrayso. Qaraabada ha la xiriiriyo. Intaasi waa aniga way taqaanaan, iguma taqaanaan inaan cid ku soo dhoweeyo ama cid ku fogeeyo qabiil, laakiin waxaa reality ah in qofku uu sameeyo, maxay ahayd, xiriir uu la yeesho dadkiisa waa wax fiican. Very good. Marka hareeraha sidaan ogyihiin, guryahan dhan Soomaali baa degan, waa sida Riverside. Baaskiilkii kirada ahaa baan wataa, kayga caadiga ahaa ma wato. So cabaar baan magaalada idinku jeedinayaa, ila daawada. Waxaa iigu dambaysay sanadkii hore inaan halkan muuqaal ka sameeyo, waan xasuustaa. Ha ha ha, oo kaa qaaday, waa kaa qaaday. Kaalay, kaalay, legend, kaalay, legend, kaalay. Ninkaan waa saaxiibkay, waa asxaabtii ugu horreysay aan barto ee magaalada ku bartuu ka mid yahay. Waa kan warka keen sidan adaa degan sidaa waa soo dheeraaday maanta.
Soomaalida ay imaatay.
Sanadkii hore iigu dambeysay.
Muqdisho, welcome to Muqdisho.
Aad iyo aad, xaafadda Soomaalida, guryihii.
Yaqaana yaqaano.
Ha.
Waan salaamaya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, warkii.
Xaalad ka waran? Maxaa haysaa?
Salaam asxaabtii.
Haye. Magacaaga u sheeg.
Setiin. Wallah maasha Allah, wallah alxamdulillah.
Magacaaga u sheeg, magacaaga.
Cabdulaahi, Cabdulaahi, barasho wanaagsan.
Barasho Ah, okay.
Salaama khayrta. Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Sidra ma soo gaartay?
Sidraa degan tahay?
Ha, sidra.
Xaafadaadii waay?
Xaafadeedu waa xaafad
Aniga laakiin Karmel area iyo meelahaasaa aan kugu arkaa.
Wallah maasha Allah.
Yeah.
Warkeed.
Walaa waa fiicanay, maanta waan soo booqday, cabaar rabaa inaan ku jira jiray, asxaabaan rabaa inaan la kulmo.
Meeshaad waa gurigaaga waaye.
Aad iyo aad.
Soo dhawo.
Waa dhowaay saaxiib. Thank you so much. Aad u mahadsan tahay. Ay ay. Ya, taleefankayga dhacaya laakiin ma qabanayo sababtoo ah Mashquul baan ahay xilligan, shaqaan ku jiraa. Waa aragtaa, idinkaa idiin shaqaynaya. Jidkan waxaa la dhahaa Somali Street. Aan hadda ku socdo, baaskiilka ku wado, jidkaan hadda baaskiilka ku wado waxaa la dhahaa Somali Street. Waa idin tusayaa. Taleefankan ayna ka jaraya, sig waa sii wadaya inaan duubo. Taleefankan marka ayna ka jaro, waa inaan istaago si safe ah. Waa sii wadaya. Ya, waa kan, waa Somali Street. Waa idin tusayaa markaan tago meesha ku qoran tahay. Waxaa ku yaalla isna Oromo Street. Waa xaafad ay East Africaanku iska leeyihiin, inkastoo ay Soomaalidu u badan tahay, laakiin Oromona way degan tahay. Waxaa la dhahaa Cedar Riverside. Jidka waxaa la dhahaa Cedar Avenue. Marka waxaa samaynayaa calaamadan idin tusayaa halkan. Sanadkii hore xaafadan ugu dambeysay wataa sanadkan Somali Street. That's Somali Street. Yeah, marka xaafadan Soomaalidu way rugaysatay. Yeah, so waa soconaynaa. Waxaan u socdaa, qofkii yaqaan baa yaqaane, hoos iyo Capitol, xaruntii reer bariga ama reer Puntlandkaan u socdaa. Ya, maqaaxida meeday meelahan waxaa ku taalay, maasha Allah, restaurant maqaaxi la dhaho oon hadda ka hor ku samaynay video cajiib aan ka sameeyey baa jiray. Ya, so waa sii wadayaa inaan duubo markaan gaaro meelahaan u socdo. Maanta muuqaalkeennu waa xasuus, xasuustii sanadkii hore aan dib ugu laabanaynaa. Ya, xasuustii sanadkii hore baan dib ugu laabanaynaa haddii Rabbi idmo. Ninkan waa dareewal, hal gacanaan ku wadaa. Ka war meesha oo narrowga ah baan marayaa, waa aragtaan. Ya, soo ma aragtaan? Wow. Ya, ama waa idin tusayaa areado dhan baa idin tusayaa. Aaggan waxa weeye in badan muuqaala kama aanan samayn. So yeah, so waa idin tusayaa. Tareen kala xaggaa maraya. Yeah. Very good. Nakena waa areada Cedar weeyaan. Downtownkii baa Cedar baa soo dhaafay hadda. Yeah, let's go. Xaafadaha waa aragtaa, soo maa? Meeshaan dadka Indianka, Indianiska ah baa waxay ku leeyihiin clinic iyo xarun maaragtay joogaan iyo waxyaabaa ku yaalo. Ya, marka American Indian, soo ma aragtid meeshaas? Marka soo maa Cedar Website waxaas ayaa. Yeah, soo daawasho wanaagsan. Yeah. Hoos iyo Capitol baan u socdaa. Waxaan ku degayaa waddadan halkanaan baaskiilka marinayaa loogu talagalay. Tan waxay leedahay jid baaskiil bay leedahay. So hadda we are comfortable, soo ma aragtaan? Jid baaskiil bay leedahay. Yeah. Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Yeah, so yep. Marka waa sii wadaya inaan duubo, saaxiib yaal. Aad baa u mahadsantihiin. Boom, soo dhawaada mar kale, saaxiib yaal. Maxaan haynaa?
Sambuus waxaan maqaaxi aan sanadkii hore muuqaal ka sameeyey cuntadeeda oo cunto la yidhaahdo Soomaalida Maraykanku ay yaqaanaan waslad la yidhaahdo aan ka dalbanay oo 10,000 ka badan ay daawatay muuqaalkaas. Haddii aad ila socotay waad garan kartaa, oo Cedar ku taalla. Waxaa la dhahaa Maasha Allah Restaurant miyaa la dhahaa, wax saasaa la dhahaa. Wajahadda ayaan tusaya hadha waad garan doontaan, waad xasuusan doontaan muuqaalkaas. Asxaabta hore ila socotay, dadkii ila jiray, ila joogay, aad baa umahadsantihiin. Saaxiibayaal, muuqaalka la dhiirigeliyo, like hala saaro. Marka waxaan qaadanaynaa break yar oo sambuusa ah. Break yar oo sambuusa baan qaadanaynaa. Marka waan dharagsanay, qada iyo waxaas uma baahni, laakiin Soomaali sambuusa iyo cabitaan yar iyo waxaa laysaga baahan yahay. Inaba caadi maaha arka soo maa. Kaamaradu ma wadato, muxuu ahaaye, ma wadato stick-gii, ushii ma wadato. Maanta waxaan ku soo qaatay bilaa ul baan ku soo qaatay. Inaba caadi maaha. Soomaali samuusa waa dookhayga weeyaan. Haddaa snack rabto, Soomaali sambuusa cun oo weliba hilib ah. Kan fishka anu ma jeclin, kan waxaan jeclahay beefka. Marka maqaaxidan cunto macaan bay leedahay. Hadda ka hor waa ogeydeen waxaan sida lay soo dhaweeyey iyo maantana sidii si la mid ah aad baa naloo soo dhaweeyey, laakiin qado maanta ma aanan baahnayn oo already I had my lunch. Qadadeydii waan soo qadintay. Weli booqashadii Cedar baan ku jiraa, marba meel asxaabteydii waan booqday. Camera shy bay ahaayeen, laakiin dantii aan ka lahaa waan ka soo gaaray. Inaan soo salaamo oon waqti la soo qaato way suurto gashay. Yeah. Camera shy miyaa tahay? Kaamarada ma ka xishootaa?
Caadi caadi.
Ninkan warbixin kaale naga sii maqaaxida. Hadda ka hor waa daawatay soo muuqaalkan ka sameeyey?
Aad iyo aad, muuqaalka waa daawadanaa argacliye. Macaamiishana waa kusoo dhaweynaa, maasha Allah Cedar.
Aha, Maasha Allah baa maqaaxida magaceeda la dhahaa.
Maasha Allah baa la yidhahdaa.
Aha, waa aragteen.
Kolley maqaaxidan qof nool u baan lagu gadanaya. Cunto waacan oo farta ka xiran baa lagu hayaa.
Ha, meeshan waxaan ka helay decorationka, sawirada Hidiya dhaqankii day gabadheennii oo Soomaaliyeed oo geel wada oo guntiino xiran Xeebaheennii adduun ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haye, maxaa cuntooyinka maxaa ka mid ah haysaan?
Iyo cuntooyinka ahayna waxaa ka mid ah chicken suqaarkii, chicken barbecue, Philly steakii, hilib arigii, wasladii.
Wakaa wasladaas hadda ka hor, sanadka hore.
Aad iyo aad.
Oh my God, waa ku baashaalay, waa dhammayn kari, waa inta qaatay baan qof homeless oo dariiqa joogaan siiyey markaa dhammayn waayey.
Maya, saas wey. Meeshaan cuntadeedu aad bay u barakaysan tahay.
Waana badan tahay.
Waana badan tahay. Adiga iyo asxaabta kalena aad baan ku soo
Thank you, thank you, aad baa umahadsan tahay. Thank you so much, saaxib, aad baa umahadsan tahay. Yeah, waa arkaysaa saaxiibayaal, ha moogaan hana ka maqnaan Maasha Allah Restaurant. Yeah. Marka waa kan. Inaad si fiican ii aragtaan bay la tahay. Cabitaankii waa kan, si fiican xaggan dhigeen. Cabitaankaanu tijaabinaynaa layna siiyey. Waa aragteen, anigu meheradaha iyo ganacsiga Soomaalida wax shuruuda kuma xiro. Sharod baan sameeyaa, weliba anaa ka iibsada cuntadayda meesha aan tago. Tusaale ahaan hadda maqaaxidan aan joogo dad 10,000 ka badan baa daawaday muuqaalka sanadka hore aan soo geliyey. Waana wax ku jiray meeshaas oo mar kasta, sanad walba iyo bil walba iyo maalin walba ay dad daawanayaan, dad cusub daawanayaan. Marka yeah, so waa in iscaawino oo dadka Soomaaliyeed isdhiirigeliyaan oo dadka sidaydoo kale Social media isticmaala, gaar ahaan YouTube iyo TikTok iyo meelahaas, waa inay dhiirigeliyaan ganacsiga Soomaalida, waa inay inta ay awoodaan iyaga wax ka iibsadaan. Waxyaabaha noocaasi waa isgarab qabasho, waa Soomaalinimo, waa mahmaahday ahayd "Deeqdu gurigay ka bilaabataa", the charity begins at home. Adoo xaafadaadii baahan tahay oo maqaaxi Soomaaliyeed ay bilaa customer tahay, inaad mid kale oo jaar la ah oo qolo kale leedahay tagtaa, xoogaa waxa weeye waa laga fiican yahay. Idinku waa dareemi kartaan waxaan ka wado. Wow, Vimto Vimto buu u dhadhan egaya cabitaanku. Waa wax isku jirta. Oh, guavana waan ka dhadhaminayaa, saytuun guava ma garanayo. Calaa kulli xaal, waa wax laisku qasqasay oo heer saraan, dhadhankiisa waa ka yaabsan. Waa sii wadayaa inaan duubo. Aad ba umahadsantihiin muuqaalka la dhiirigeliya saaxiibayaal. Kanaalka subscribe hala saaro. Booqashadeeni Cedar baa weli inoo socota. Maqaaxida boorkeeda waa idin tusayaa iyo gudahana waa idin tusayaa marka aan bixi rabo, markaan sambuuskayga dhammaysto. Meesha waa tana decorationka, fiiri gidaarka. Marka gitaar maxaa ku yaala xaggan? Waxaa ku yaala sawir geeleennii iyo gabadheennii oo dhagaha waxaa u suran calankii. Soo aragtaan Suleekha Qalanjo guntiinay xiran tahay. Beautiful. Xeebaheenii, seagull, shimbirta. Waxaan tusayaa meesha ku eg tahay ku taalo. Asxaabtii aan sanadka hore muuqaalka hore daawan na waa kana. Sidan u egtahay meesha soo arkaa. Wow, taas aragtaan waxaa ku qoran Maasha Allah Restaurant. Geedkani wuu baxay, caleemuu yeeshay, wuu qarinayaa sawirka qaar ka mid a, laakiin waa aragtaan calankeeni, waa aragtaan calanka Maraykankana, waa aragtaan dhinac yaala. Cuntooyinkay haayaan waa kuwan, noocyo kala duwan. Meeshan waxaa igu dambeysay sanadkii hore. Yeah. Waa aragtaan, ku soo dhawaada maqaaxidan. Servicekeedu aad buu u fiican yahay, cuntadeedu aad bay u fiican tahay, dhinaca kalestaa waa 10 10 weeyaan. Yeah, so waa ka soo baxay maqaaxidii, waa ka soo baxay. Waxaan joogaa dhinaca meesha u dhexaysa Cedar iyo downtownka Minneapolis. Waka xaafadda Cedarna waa dhirtan wixii ka sheeya guryahaas arkaysaan wey dhirta gadaasheeda ah. Jidkaanaan ku soconayaa dhinaca magaalada downtownkeeda, Minneapolis downtownkeeda u socdaa. Xaggaa waxaa ku yaalla US Bank Stadium, gurigaa ujeedaan. Xagga waa raadkii tareenka. Halkana dadka iyo baaskiilada loogu talagalay in dadkuna ku lugeeyaan, baaskiiladuna ay maraan. Ya aad aad. Marka maanta muuqaalkeenna magaciisa ma waxaan ka dhignaa booqashadii Cedar. Yeah, maanta waxay ahayd booqashadii Cedar Riverside ee gaabnayd ee aan tegey. Marka muuqaalkan uu sii soconaya, magaaladan gelayaa. Maanta waa Sabti, off baan ahay, berrina off baan ahay, waa Axad. And yeah, so waa sideenni caadada inoo ahayd inaanu ismaqal aragno maalmaha aan off tahay. Good, ila daawada magaalada wataas. Yeah, beautiful. Baaskiilkii iyo dadkii, qofkii orday. Halkan waa garoon kubadda ay ku ciyaaraan Somali community, ay ku ciyaaraan dadka Cedar degani. Waa garoon kubadda ay ku ciyaaraan halkaas. Tareenka u soconayaa maraya. Wow. Xaggana waa freeway. Soo ma aragtaa? Freeway wey ama highway. Cajiib.
Waddooyinka Maraykanku waa waasac, yacni waa very easy in gaari lagu wado. Yeah. Marka waxaan rabaa in dhinacyo kala duwan aan waddanka Maraykanka idinka tuso, meelo kala duwan. Aragtaa soo maaha? Wax aad u qurux badan. Shimbiraha waxaan kuwa jeclaa weeye qooleyda. Ya, sambuusku wuxuu ahaa top 10. Cabitaanku waa fiicnaa, wax kastaa way wanaagsanaayeen. Aad baan u jeclahay maqaaxidaas, maasha Allah, restaurant oo sida Riverside ku taalla. Ma garateen? Kan ma kaxaysanaa? Kan talow ma kaxaysanaa mise iska lugaynaa? Ma waa iska lugaynaya, ma rabo, ma rabo, waa lugaynaya. Haddaayaan soo socodkii baan soo kaxaystay, marka sii socodka waa inaan cabbaar lugeeyo. Waa ogtiin lugta aad baan u jeclahay, waa inaan cabbaar lugeeyo waaye. Wow, xagashaanay ka duubaynaa waddada, xagashaan idinka tusaya shig. Marka cajiib, waxaan idinka tusaya xagga. Wow, inaba caadi maaha. Wow, laamiyada waa aragtaan, waa waasac, waddooyin nadiif ah oo aad u waaweyn waaye, oo ay fudud tahay inaad si xawli ah ku wadato gaarigaaga adiga oo Minneapolis dhexdeeda ka gudbaya. Yani cajiib. Ya, marka cabaar baa soconaya, waa sii wadaya markaan meelo kala tago muuqaalkeenna si uu maaragtay xallad u yeesho, waxyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan waynu ku booqanno. Marka waa xaafaddaa fiiri ayadana. Marka waa sii wadayaa muuqaalkeenna markaan downtownka area ama meel kale aan tago. Maanta waa iska baashaalaynaa, inaan socdaan rabaa. Ayaamahana shaqadaydu waa fadhi, oo shaqadii hore oo waagii hore airportka xamaal bay ahayd, laakiin tani waa fadhi, waa xafiis uun. Maantana waa fadhiyanaysaa, waxbaad qoraysaa ama dad baad la kulmaysaa ama shir baa ka qayb galaysaa ama online meeting baa ka qayb galaysaa. Marka wax xarakaad ah male, exercise male. Sidaas darteed waa inaan socdo oo jimicsado oo yeah. Good, good, good. Ina Maria US Bank Stadium. Weli waa lugeynayaa. Xagga iga dambaysa waa downtownkii Minneapolis. Hop, wadada iga xiran, dad baa iska raacay. Laguma daydo dadka, iska hubi inay waddada kuu furan tahay. Hadday noo furan tahay. Yeah, waa busy, baabuur badanaa ujeedaa. Sida aragtaan, calanka Maraykanka oo babanaya waa kaa hawada sare, rag baa xoraystay. Ya, marka xaggan hoose aaggan muxuu horta busy u yahay maanta? There's something going on. Waxaa jira wax ka socda xagganaa jira, ma mudaharaadba ma suuqba? Oh, dad badan baa xagga iyagana ka soo socda waddadaydii anigoo aan u socday awalba. Marka waa isla doonasho ilaah wakaa. Yeah, so xagganan ka daadegaynaa. I think something going on. Yeah, waa arkaa teendhooyin baan arkaa waddada laga dhisay. Waa isla arkaynaa waxa ay yihiin teendhooyinkaas. Ina keena. Yeah, waa suuq baan u malaynayaa. I am not sure. Waddadaasaan ku daadegaynaa, dadku ku socdaan kuwana ka imanayaan. Xariifkan wuu isxisaabinayaa, isxisaab intaa lagu xisaabin. Ya. Wow. Dhirta quruxdeeda fiiri, dhismahaana waa heer sare. Yeah.
I mean, my gosh.
So waa arki doonaa waxa suuqaani yahay.
Ma xasuusto sanadkii hore dhacdooyin badan baa summerka sidaan jidkan ka isla jidkan ka dhici jiray. Kuwa waxaan xasuustaa baabuur lasoo bandhigi jiray iib ah oo casri ah iyo baabuur qadiim ahba. Kolba suuq baa ka furan. Huh. Interesting. So waa sidaas, waa aragteen, waa aragteen. Mar kasta waa idiin sheegaa, waa idin xasuusiyaa. Waa iska socdaa, waxaan la kulmaa dhacdooyin noocaan ah anigoo aan war ka hayno, kusoo talagelin. Waa ogeydeen Cedar baan iska wareegayey, inkastay iska ahayn asxaab iyo aan booqday oo aan muddo aanan is arkin oo aan waqti isu weynay. Marka waa aragtaan meesha hadda ku dhaadhacayo. Yaa booliskii baa ammaanka sugaya oo baaskiilo wata, xataa baaskiilo. Wow, amazing. Waa aragtaan soo maa? Taraagyo cuntaa baa yaalla, waa aragtaan taraagyada cuntada. Cunto ma rabno suuqaanaan. Oo ma artist baa na keena, waa isla arkaynaa. Hi, thank you. Xayeysiin qof baa ii dhiibay. Wow, waxyaabaha oo qori ka samaysan, katiinado qori ka samaysan, surkaa suranaysaa, 22, 25, 27. Hi, how are you? It's beautiful. Yeah, thank you. Yeah, so waa cajiib.
I make very good paper.
This is amazing.
Like I don't need to like plan it.
Wow. Xaggaa hoose intee tagno baynu kor u soo raacaynaa. Waa suuq weyn oo dheer, sidaan qiyaasaya waddadoo dhan buu haystaa. Activity kala duwan baa socda, waxaa socdaa activity kala duwan. Xaggana music baa ka socda.
So it's 2020, 2020, 25. I think it means it's cool again to like REM. Am I right? All right, let's do a little bit of that for you. These Looking at your watch a third time, waiting in the station for the bus.
Ujeedkeennu muusig ma ahayn, waan ka soconaynaa. So waxaan imi geeska ugu dambeeya. Waxaan rabnaa sidaa inaan u raacno. Waa aragtaan hareerahayga siday og yihiin. Parkingkii baan imi ugu dambeeyey, ugu xageeyey. Marka waxaan samaynaynaa, we gonna do inaan u raacno dhinaca, raacno, raacno, raacno ilaa iyo yacni geeska kale aynu uga baxno, een isla aragno waxyaabo kala duwan oo meeshaan lagu hayo, een isla aragno. So ina keena. Oh, baabuur buu ka bilaabmaa suuqan, wuxuu ka bilaabmaa baabuur qadiim ah sidaa idiin sheegay. Waa sanadka horaan mar arkay. Wow, fatuurado yar yar oo dhulka ku dheggan. Ereyga fatuurad goormaa idinku dambaysay? Fatuurad, ereyga fatuurad goormaa kugu dambaysay? Wow, beautiful. Look at this.
A good bicep one is actually you get the
Look at this car. Amazing. Wow. Matoorkiisa waa kaa, sidaasa kabarkiisa loo qaadaa. Intaasuu la egyahay, very tiny. Yeah, shirkiisa waa noocaas u aragtaa. Wow, this is cute car, beautiful. Soo aragtaan? Amazing. And this one too. Look at this. Wow, shirkiisa waa kaa, very tiny. Yeah, odayaashii islaamu way garan karaan dadkii berigii hore jiray oo waayo aragga ahaa, lixdameeyadii, toddobaatameeyadii midhaa way garan karaan xilligoodii baabuurtan xilligoodii. Fiir taayirkooda suu qalin waayo quruxdiisa taayirka waa aragtaan. Wow, muraayada haadadiisa day, muraayada haadadiisa fiiri, soo aragtaan? Amazing, innaba caadi maaha.
Magaciisana waa kaa Triumph. Yeah, Triumph. Soo aragtaan Triumph. Wow, gaarigana waa qurux badan yahay. Oh, lacagtooda waxaan u malaynayaa xaggan ay ku qoran tahay. You can see how much it's cost or something like that. Oh, sanadkiisu wuxuu ahaa 1955-tii. Wow.
Well, these are kind of, well, first of all, this thing
1959-kii, lixdameeyadii waa aniga idin dhahayay.
Fuel injection.
Wow.
It's kind of half analog and Minor electronic.
Kana fiiri quruxdiisa. Kan waa casri, baabuurta casriga ah, baabuurta hore maba noqon karaba. Siduu ila egyahay magaciis. What's the name? Xagan hadda ogaanaynaa inaka sanadkiisa waraaq. Faras baa ku sawiran, soo maragtaan? Faras baa ku sawiran. Wow. Waa 1987. Oh, waa qadiim ruuxadiisu, 1987 mujeedaan. Modelkiisa waa wow. Yeerkiisa waxa weeye 1987. Wow. Beautiful. Look at this.
Pretty wide by the time you get in there. It's not good for
Wow. Matoorkiisu gadaal buu ku leeyahay. Waa waray matoor weynaa, matoor big matoor. Very huge. Wow. Kan waa la istaariday. Kan waa la istaaray. It's working. Automatic ma haya. Waa nooca shiftiga lahaa oo geerka la bebedelayay. Yeah. Wuu kaxaynayaa matoor. Cute. Wow, amazing. Kan magaciisa maxaa waaye? Jaguar, yeah. Jaguar. The name. And this one? Yeah, and this one waa 2007 kana.
I already did my shopping for today,
2007.
There you go. Have a good rest of the weekend.
Wow.
Yeah, you guys take care.
See ya.
Wow, very beautiful. Look at this. Hi.
So not normally did this car come with two-tone interior.
Aha.
So this was a special order.
Wow.
It has this two color.
Yeah, two color, beautiful, yeah. I see.
So normally you would not see this particular model with two-tone. It would be one solid color.
Amazing. Wow, thank you for telling me. Yeah. Wow, and it's automatic.
So she's got all of 40,000 miles on her, and she's a 18-year-old car.
18 or yeah, 2007. Yeah. Yeah. Wow. Thank you.
Two more years, I could put collector plates on her.
Yeah.
Then I don't have to pay for tags anymore.
Yeah, you have nice car, really. I'm telling you, it's beautiful.
I have three more Jags at home.
Three more.
I do.
Wow. Wow, nice.
This is just the convertible one, and then I have a go fast one and a big sedan and a SUV.
Wow. God bless you.
Because you just never know what you need to drive on.
Yeah. Amazing. I love cars. Yeah. Wow, good. Thank you so much. Yep. So, do you have car business or something? Yeah. What do you do for job?
For a job?
Yeah.
I'm the president of the club.
Oh yeah. Wow. Can you show the card?
I might even do you one better and give you a card.
Yeah. That's better. Thank you.
Because all you have to do to join our club is to like Jaguars.
Yeah. If you like Jaguars, you okay.
You just have to love us.
Yeah. Okay. Okay. Yeah. Wow. Amazing. That's interesting. So I'm gonna show to my subscribers here on my YouTube. Yeah, thank you so much. Here, if you are interested, saaxiib yaal kusoo biira. Yeah, beautiful. Waa aragtaan. Yeah, thank you so much.
You bet.
Yeah, thank you. Wow. So saaxiib yaal, baabuur kala duwan aa meeshaan yaala, waa aragtaan. Intaasoo gaari baan haystaa bay tiri Jaguar. Waa haddaa club bay haystaan ama team bay leeyihiin, waana calankii Ingiriiska, soo ma aragtaan? Meeshaan ku sugannahay waa Maraykanka, dadkii aan horay muuqaaladii u arki jirin, gaar ahaan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Laakiin Waa cajiib. Gabadhan waxay tiri waxaan haystaa baabuur badan oo Jaguar ah oo yaa waxayna leeyihiin club team. Ya baabuurta waa kala qurux badan yihiin, midba mid buu kasii daran yahay. Kan waa gaari Ingiriis. Do you see? Gaari Ingiriis waaye. Overseas visitor. Okay, yeah, waa 1970, 1970. Soo ma jeedid? Wow, cajiib. Baabuur cajiibaa lasoo bandhigayaa, midba midka kale ka daran yahay. Amazing. Wow, 1948. Wow, what? 1948, 1948-dii. Yaa barigii Bariga Dhexe sheekadiisu bilaabatay, sheekada hadda socotaa berigay bilaabatay. Magacooda ma raba inaan sheegee. Yeah, 1948. Wow, cajiib. Taayiradiisa fiiri, taayiradiisa fiiri, waa dhuudhuub, taayiro dhuudhuuban. Wow, look at this. Saaxiibayaal, maashaan waa very interesting maanta. Cajiib. Yeah. Wow. Ah. Yeah, waxaan ku habsaanay baabuurtii, saaxiibayaal. Weli waa socdaan baabuurtii, waa kuwan. Kan matoorkiisa gadaal buu ku leeyahay, two gadaal buu ku leeyahay, wakaa sidaas u egyahay. Yeah, magaciisa waxaa la dhahaa Fiero. Waa aragtaa samaha Fiero. Very beautiful. Wow. Cute car. Oh wow, look at this. One more. Okay.
Yes. Hello.
Wow.
Thank you for saying hi. Yes.
Nice. Wow, taasina waxay ahayd babaqaa ama shimbirta la xanaanaysto ee dadka la hadli og ama hadalka soo celisa. Yeah. Wow, gaari kale. Xabad dhaforqiiq ah waatan. Xabad dhaforqiiqa waatan. Do this. Wow. Soo martaan. Xabad dhaforqiiq, beautiful. Amazing. So waan sii wadayaa inaan duubo suuqan. Suuqiiba hadda bilowmay, xaggaa ka bilaabmay, hore baan usii raacaynaa. Look at this beautiful arts. Waxaana waa gacan ku samays. Waxaa u jeedaan waa artist. Xeebtii, dhirtii, qumbaha ama coconutka yaa xeebtii, baddii. Oh, chicken, rooster, diiq ama rooster saa u taqaan. Wow, beautiful.
Are you going to be at any other art shows in the area?
Amazing, amazing, beautiful. Yeah, weli waxaan ku guda jirnaa muuqaalkeennii sida kadiska ahaa eenu uga soo duldhacnay meesheennii, eenu uga soo duldhacnay gawaari innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, baan lensigeenna kaamarada ku qabannay. Run ahaantii aad baan uga helay, u xiisaynayay. Waxyaabihii hore way ka qurux badan yihiin waxyaabaha hadda socda. And wax kasta markii lasii casriyeeyo, lasii casriyeeyo, foolxumay soo baxaan. Wixii horaa qurux badnaa. Haba ila cajiibsanaadee gaariga taayirada dhuudhuuban ee 1948-dii ya maaragtay la soo saaray ama soo baxay. Cajiib. Dadna 1948-dii iyo ka hor bay gawaari lahaayeen. Dadna waa kuwa haddeeraysan macalgad samaysan karin. Dadna haatan malgacad ama malqacad ama malgacad ama muxuu ahaa qaando ma samaysan karaan iyo fargeeto. Kuwa u sameeyana waxay ku sheegaan way caayaan oo way hayb soocaan kuwa kabaha u tola iyo kuwa biraha u sameeya qalabkay wax ku cuni lahaayeen. Ma raba afaaraha inaan bilaabo, waa dalxiisaynaa. Arrimaheena waa dalxiis maanta, raalli ka ahaada. Haddaan afaaraha galo waa ku dheeraanayaa, ma ogti. Marka muuqaalkeenni, vlog-geenni karbaash buu isu bedelayaa iyo xaq ka hadal. Ya, waan yar daalanahay, waan xabeebsaday. Cajiib, suuqa aad buu u buuxaa.
Aad buu buuxaa suuqu.
Specs Rachel.
Cajiib. Koobabkan iyo fiiri alaabtan dhoobka cajiib weeyaan. Alaabtan dhoobada cajiib weeyaan. Interesting. Wow, beautiful. Look at this. Wow, amazing.
Then the next weekend after that,
Aha. How much it's cost like this one?
75.
Aha. Okay. Wow. This is beautiful. I like the color.
Thank you. She does all that.
Yeah, you did this.
Yeah.
Wow. Hi.
Thank you.
What's your name?
My name's Brittany.
Okay. So where my followers can find you?
Maker Bloom on Instagram.
Yeah. Well, ka magaceeda. Yeah, you can find her from there. Bloom. Yeah. Okay.
Thank you so much.
Thank you so much. Yeah, I like it really.
Hey, enjoy the rest of the festival.
What do you say?
Enjoy the rest of the festival.
Yeah, thank you. You too. Yeah, thank you. You too. Nice. Wow. Amazing. Beautiful. Sawirada fiir.
No, go ahead.
That's okay. Yeah. So, look at this picture. Amazing. Beautiful. Look at this, guys. Inaba caadi maaha. Halkana waa jewelry. Wow. Dhinaca kalean u goynayn cabaar bay dhinacaan la soconay. Yeah. Let's go. Xaggan waa webigii idinma aanan tusin. Waxa ay suuqaan uu garab socdaa oo garab yaallaa suuqaan aa ujeedaan Mississippi River oo kan ah. Yeah. Waa kan Mississippi River, saaxiib yaal. Webigu waa kan shimbirahaas day waa ducks. Kuwa dhal ah oo hadda koraya weeye. Soo aragtaan waa kuwa. Yeah. Mississippi River waa kan, suuqiina waa kan. Cabaar baan hoos u raacaynaa. Beautiful day. Inkastoo qorrax aysan jirin oo cirku daruura yahay iyo hoosiis oo aanan clear ah aysan ahayn, iftiin badan jirin yacni. Halkana waa flowerskii oo kala nooc nooca, waa ogtiin inaan jeclahay flowerska. Beautiful.
And you can touch them. You can touch anything you like.
Oh yeah, thank you. Yeah, thank you. Yeah.
Thank you so much.
Beautiful flowers. Wow, you can find him here. Meelaha ka heli kartaan waa kuwaas. Cajiib.
Like this weekend, my mom's coming to town, so I'm showing her around. I just say this because I need to get out and like do some ride. I want to do like a big day ride. Yeah. You guys know anything going on on Thursday?
Very sure.
Welcome to Minneapolis, guys. Cajiib. Xaggaa hoosaan u raacayaa, waa sii wadayaa inaan duubo marka aan wax xiise leh arko. Kulley waa meelba meesha kale way ka duwan tahay, wayna ka daran tahay oo yeah. So halkana waa alaab kale oo dhooba ah, waa aragtaan, maacuun. Halkana waa sawiro.
My current place.
So waxaan sameynayaa, hi, waxaan sameynayaa, waan sii wadayaa inaan duubo. Yeah, beautiful. Hi. Wow, nice. Woo.
Look at this huge troll. Wow. Wow. Huge troll. So suuqu ma dhammaanayo, jidkaasoo dhan saaran webigu ku taxan yahay. Saaxiibayaal, very interesting. Dhismayaasha areadan aad bay u qurux badan tahay. Meeshii la odhan jiray Stone Arch Bridge wataa. Bridgekaas waa Stone Arch Bridge, waa bridgekii ugu horreeyey oo laga dhiso Minneapolis. Yeah, so xaggan aad ka tusayaa. Sorry. Stone Arch Bridge waa kan. Soo aragtaan? Wow. Inaba caadi maaha webigu wakaa. Magaaladu maanta waa shidan tahay. Waa daalay, waa ogeydeen, meel fog baan ka imi. Yeah. Marka suuqu wuu fog yahay, ilaa xaggaasuu jiraa. Marka ma rabo inaan sii aado, sii socdo ilaa xaggaa. Saacado badan baan magaalada joogay, marka waan daalay, gurigii baan u baahnaa inaan aado, waan rest sameeyo. 5 maalmood baan soo shaqeeyey, sababtoo ah waan u baahnaa inaan nasto Sabtida iyo Axadda, waqti aan u helo nasniin nafteeda. Yeah.
I don't know. Yeah.
I'm going to send my only begotten Son down to earth.
Wow, this is the bridge.
Yes, Yep.
And the river. Wow, nice. Yeah. Amazing. Good job. Thank you.
Thank you. Yeah.
Yep. So, waxay sawiraysaa meesha aan hadda noo muuqatay, sawiraysaa oo bridgeka iyo webiga iyo meeshaasay sawiraysa. Marka waa cajiib, waa talented. Waa aragtaan waxyaabo kala duwan ba suuqan lagu soo bandhigayaa maanta. I am sure inuu Axaddana jiro oo weekendigoo dhan yahay. Maanta waa Sabti, berrina waa Axad, marka labadaba inuu jiro baan u malaynayaa. Waxyaabo dhagax iyo biro laga sameeyey, xawayaano kala duwan sida diinceelaadka, ido, maxaan kaloo dhahnaa, waxyaabo badan oo kala duwan. Wow. So amazing, amazing. Muuqaalkeenu gabagabo gabagabuu marayaa, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. Sidaa idiin sheegay, waan daalanahay.
Bears. Bears.
Waxaan u baahnahay rest, marka inaan gurigayga tago oo ku nasto.
Is it like in Joan?
Yeah, so haday macquul ii noqoto, dhinacaasaan bridge ka korayaa inaan xagga u leexdo si aan suuqaan uga baxo. Beautiful day bay ahayd maanta, saaxiibayaal. Yeah, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, u mahadsantihiin sida aad maaragtay noola socotaan. Haddii aad ilaa heerkan ila soo gaartay, saaxiib, ha ilaawin muuqaalka inaad like saarto.
Adigoo mahadsan, waa kaa codsanayaa muuqaalka like saar, sii share garee oo u sii share garee asxaabtaada, kuna share garee baraha aad isticmaasho ee social media. Igu soo biir haddaad cusub tahay oo subscribe my channel. Waxay ii tahay dhiirigelin, idinkana adventurekaad ila qaybsan doontaan iyo hadba meelaha aan tago. Yeah, so bridgekaasaan ka baxayaa. Bridgekaasaan rabaa inaan ka baxo oo kor markaa maro, xaggaa sare inaan maro, xaafaddaydii aado. So mar dhow waa ismacsalaameynaynaa. Markaan kor tago baan kor ka soo sawirayaa suuqa si aa u aragtaan. Xaggan waa suuliyaal ku meel gaar ah. Yeah. Marka buunda bridgekana sida canjeeradu sida u laalaabanaya.
I was talking to 5-5 last night. He finally called me.
Yeah, so markaan kor tago baan sii wadayaa, saaxiib.
Really hard. He had finally
Waa kaa suuqay, saaxiibayaal. Kor baan ka soo istaagay, waa ka soo dhammaaday bridgekii laalaabanayay. Afkiisii horaan marayaa. Xaggaas markaan tago baan ka baxayaa, midig baan u leexanayaa. So this is beautiful. Suuq wakaa sidaasna wuu jiraa, sidaa iga dambaysana wuu jiraa. Yacni xaggaas bridgeka xaggiisaasna wuu jiraa, xaggaas all the way downna wuu jiraa there. So cajiib waarkan soo maa xabaar baan tusayaa. Bridgekana bridge qurux badan weeye ee baabuurta marayso. Baaskiilkaanaan kaxaysanayaa ilaa gurigaygii. Baaskiilkaanaan rabaa inaan kaxaysto ilaa gurigaygii. Marka waxaa idin leeyahay intaa isla maqal arag kan lamida ku kulmi doono waa walaalkii Sahal oo idinle nabad ku waara. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Waa mahadsantihiin. Please like the video